Okay, done.
Xulka kubadda cagta ee degmada Balcad ayaa maanta kulan saaxiibtinimaha la ciyaaray naadiga LLBB Jenyo oo ka tirsan heerka koowaad ee Somali Federation Football. Naadiga LLBB Jenyo ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaaraan xulka kubadda cagta ee degmada Balcad. Madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Aweys Cali Daahir Kabiila, iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga LLBB Jenyo oo maanta marti ku ah degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta degmada Balcad kusoo dhaweynay kooxda Jenyo oo ka mid ah kooxaha ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay degmada Balcad kusoo dhawaada. Waa kooxdii ugu horeysay iyadoo horyaal socda noo ogolaatay inaan ku casuumo degmada Balcad inay noo imaadaan. Waan ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan kooxda Jenyo. Waxaa kaloo nasiib yeelateen maanta inaan degmada Balcad ku dheeshiin Jenyo, garoonka weyn ee Dr. Ayub Jenyo. Legendkan oo garoonka loogu magac daray wuxuu kasoo jeedaa kooxda Jenyo, familka Jenyo kasoo jeedaa. Saas awgeedaa loogu magac daray garoonkan degmada Balcad, Dr. Ayub Jenyo loo bixiyey. Nasiibkaasaa yeelateen, soo dhawaada degmada Balcad, kusoo dhawaada. Balcad waxaa waaye degmo qadiimi ah, degmo isboorti ah. Waxaa rajeehayaa inaad dhowr mar aad soo laabtaan hadduu Ilaahay yidhaah. Jenyo iyo annagana xiriir hoosaa naga dhexeeyo, waana dareemi kartiin maadaama iyadoo horyaal socdo ee ogolaatay inay casuumaad ku imaad degmada Balcad. Aadaan ugu mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey iyo maamulka kooxda Jenyo, iyo waan mahad celinayaa, iyo sida si khaas ah waxaa ugu mahad celinayaa saaxiibkii Macalin Muraad. Waxaan leeyahay Balcad kusoo dhawaada.
Waxaa ku faraxsanahay haddaan nahay maamulka Jenyo, taageerayaasha tiimka LLBB Jenyo, kooxda Jenyo, in nagula casuumo maanta walaalaheen Balcad ayna yidhaahiin imaada Balcad. Waxaa ugu mahad celinaya Ilaahay ku sikow maamulka cusub ee Jenyo oo ma arkanoo isheeg kooxdii oo tartan ku jirto oo horyaal dheelayso inay soo dalxiiso Balcad keento garoonka oo laacibkeena hore Ayuub Jenyo la keeno. Waxaa ugu mahad celinaya Ilaahay ka sukow maamulka Jenyo iyo Macalin Muraad iyo taageerayaasha na soo ilaa Xamarna soo socdeen iyo tiifiyada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Jenyo waa koox fac weyn, 1948-dii la aasaasay, marxalado badanay soo martay, maamulo badanay soo martay. Maamulkan cusubna waxaa u rajayaa asagoo horyaal qaadaya inaan arkay insha Allahu tacaala. Maamuladii ka horreeyeen Jarnaad Daa'uud iyo Subarkaaba aan ku tartamayna qaadayna arkay insha Allah. Waxaa ii dhiman Jenyo horyaal luxayso insha Allahu tacaala. Waxaa maantana joognaa garoonkii Ayuub Jenyo, waa laacib hore oo Soomaaliya.
Degmada Balcad ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka lagu xiiseeyo ciyaarista kubadda cagta, iyadoona markaasi sanadkan isku diyaarinaysa inay ka qayb qaadato ciyaaraha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo inuu mar dhow markaasi daafurmo. Naadiga LLBB Jenyo oo ka ciyaarta Soomaali Serie A iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee degmadani Balcad ayaa ciyaartani markaasi ay ciyaar saaxiibtinimo iyo sidoo kale isbarasho ahi.